Webigaasaa jooga. Inaa nafisaa webiga aa umi. Ma aragteen ilmahayga ayadoo layla raadinaya? Ma aragteen nin ka daba ooyaya? Ma aragteen? Ma aragteen? Mida arag walaalayaa, anaa ilmahayga ka daba carara, anaa daba carara, anaa hooye aabbo u ah, anaa ka daba orda habeen iyo maalin. Aniga cidna ma aniga un niyo aniga aad adaygayga haya arkina. Noloshaba saa iga dhigtay. Haddaad isleedahay naagtu adaka, noloshiibaa saa iga dhigtay walaalayaal. Noloshii baa igu tiri waa ku khasban tahay nayaa inaa adkaato. Ilmahayga dartood baa u adakahay. Rubood baa igu socda gaashaashada i gargaraaca. Nimanka Soomaalida waa isku wada mid. Laakiin inaa ilmahayga iga soo marmartaan xaq uma lihi. Inaa ilmahayga igu guuguumaysaan xaq uma lihi. Waryaa meel walbaad iga soo marteen. Waryaa sidii Al-Shabaabkii baa ila dagaalamaysaan. Aniga haddaa iisoo bareeri lahaydeen waa isku kin celin lahaa dee, laakiin dagaal shaanshiyeedkan aan wadaan walaal ma aqaani anigu. Dagaal shaanshiyeedkan aan aqaan aad wadaan ma aqaani anigu. Anuu sidaas baan ahay, warkaygu waa cad yahay, hadalkayga hadal kuma daro. Erlish baa ahay, qof daacada baan ahay, waan iska socdaa. Laakiin ilmahayga inaad dhibaataysaan waa saqiiro. Waryaada midna 3 2 san uu jiraa, 3 san uu jiraa, waryaa midna 6 buu jiraa, waxba ma garanayaa waryaada. Haddaa aabbihii aad necabtihin waxba igama gelin aniga. Aabbahood haddaa necabtihin waxba igama gelin. Kuwan anaan iila soo cararay. Waa nii imi, waxaan igu yidhi hooyo walaalayaa ilmahayga ii hayaa baan igu yidhi. Laakiin inaad mid walaasheeya oo doqona iisoo adeegsataan oo aan walaaltinimada wax ka aqoon ya xaq uma lihii. Ilmahayga waxay u leeyihiin xaq inay qurux badnaadaan, inay noolaadaan, nolosha tan ugu quruxda badan inay ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin sida ilmayaasha kale. Ilaahay baa nigu reeba aniga kulligiin oo dhan. Ilaahay baa nigu wada reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nigu wada reebay niyo. Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Markaad igu aragtaa anoo xaggaa ka qoslaaya, markaa igu aragtaa anoo xaggaa ka farfarxaya, baad igu soo wada goobanaysaan, ilmahayga gees iga soo wada maraysaan. Anima ninkii ilmaha dhalay baa ahay? Ma ihi walaalo, ma ihi ninkii ilmaha dhalay. Aniga aasiyaan ahay, keligay baa xaggaa maraa. Ilmaha anaa nii keensaday, inaa iga dhibaataysaan xaq uma lihidin. Aniga markaa sida Yuhuudda ila dagaalamaysaan dee walaalayaal, Yuhuud ma ihi. Noloshayda anaa ka kabta adeero. Cid walbe ilma adeertood iyo walaalahood baa garbaha kaga jira, laakiin anigu keligay baan ahay. You know? Lass meinem Kinder, okay? Ma aha. Haddana waxaa laygu leeyahay ilmaha iga kaxayso, mayaa soo doonay ilmaha iga kaxayso. Waxay ogyihiin maxkamad inay itaala aan kaxaysan karin. Waxay ogyihiin inaan xaggaa ka bixi karin. Waxay ogyihiin, ma garanaysaa, waxay ogyihiin maxkamaddii gabadhayda inay ii soo dhowdahay. Yes. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya in laiga soo osiiyo say Jarmalku u arkaan. Jarmalka waa u sheegaa, waxaan ku dhahaa isha Familienprobleme.
Yes, familian problem baa i haysta. Waa gariire wiilka meesha jooga. Waa nafisayaa. Waa nafisayaa, inaan nafiso wey. Aabbahood muu wato? Aabbahood waa xaggaanu ila joogaa. Aabbahood wuxuu ka adag yahay intuu xaggaa tago inuu maxkamad igu soo furo. Aabbahood shaqadiisu waxa weeye uu qabto waxa weeye intuu Jarmalka u dhaho ilmahaygii baa u xiisay, naagta halay xiro xiro, naagta saa halay yeelyeelo. Wax kale ma qabto aabbahood. You know, weligay ilmahayga intaa haystay jiiq laygama maqal. May maqasheen aniga anoo ilmahayga haysta, anoo qaylqaylinaya, haddana dhibaatadii adduunka ay hoos taallay, anoo 8 bilooda? Do you think naag 8 bilooda inay Jarmalka ka baxdo oo xaggaa marto oo ilmaha Afrika geyso, do you think inay einfach kula tahay?